Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaridka UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis, oo u warramaysay wariye Xasan Galeydh oo ka tirsan Horn Cable TV, ayaa ka warantay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay haysay xilkaasi iyo weliba shirar caalami ah oo ay ka qayb gashay.
Hore waxaa salaamayaa dhammaan heer Somaliland. Anigu xilka imika waxaa hayay 6 bilood. 6daa bilood, oo August ilaa September, waxaa keenay lobbying group oo Americana oo Donald Trump la shaqeeya inay dowladda la Lobbying group waxaa weeyaan dad ka shaqeeya interestkaada ummadda ka iibiyo.
Lobbying group maxaad ka wadaa?
Iminka anigu waxaan leenahay Somaliland aqoonsigeeda inaan iibino. Iyagu waxay naga caawin karaan inay xukuumadaha caalamida sida America oo kale inay ka iibiyaan qadiyadeena oo noo shaqeeyaan. Iyaguna waxay sameeyeen miitinada kulamaha ay ku diyaarinayaan, adna waa ka qayb galaysaa, waxay u tegaysaa wadanka inaad ictiraafkaada iibisid. Marka lobbying groupka Somaliland ay imaadeen, xukuumadda heer Somaliland ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Marka waa laga helay shaqadoodii waxay noo qaban lahaayeen. Marka anigu Hargeysa markaa ka baxay, waxaa tegey 10 maalimoodaba Ingiriiska joogay. Waxaa tegey United Nationskii, kulankii General Assemblyga oo ka qayb galay dhacay New York. Waxaa ka qayb galay shirar waaweyn oo Afrikaana oo wadamaha Afrikaanka isku imanayaan. Dee qadiyaddii Somalilandna dee way fiican tahay in halkaa calanka laga soo taago. Inta badan dadku way arkeen calankii Somaliland, aanu meel kasta waa u qaataa Somaliland. Marka intaa uu shaqaynayay waa ka soo noqday. Anoo halkaa jooga actually waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka the Gambia oo imika diyaar u ah inay xiriirka Somaliland la furo, oo qof dee iyadoo dhinaca dumarka iyo su-aasha weydiisay waxay ahayd dee imise dumara ku jira xildhibaana haysatiin. Marka taan waxaa ka gudbay anoo qof dumara oo maanta xogeeya xisbi macaarida uu yahay. Dee taas waxay tusaysaa ina dumarkeenu dee inay haystaan murugo ama like wadankeena wax ka qaban karaan. Marka intaa markaa dameeyey, waxaa imaaday Ingiriiska, kusoo noqday Foreign Officekii oo dee arrimaha dibadda u qaabilsan Ingiriiska ayaa la kulanay anigii guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Kadibna waxaa qabtay Brussels oo waxaa la kulmay EU-da oo EU-da kala hadlaynay oo nin guddoomiyaha u ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, guddida ictiraafka ah ama guddida Africa u qaabilsan EU-da la kulmay. Anigu imika the last 4 bilood waxaa la shaqaynaynay lobbying group, sidaa kuu sheegay, group de ictiraafkeena iyo anaga naga iibiyo adduunka. Iyagu waxay groupkan ku saabsan yihiin Africa. Marka iyagu waxay inta badan ka shaqeeyaan siday waxa weyn dad xilal waaweyn ka soo hayay wadamaha Africa siday aniga noogu xiri karaan wadamo kale. Marka iminka shirkan Burundi a qabanay aniga iyo guddoomiyaha oo invitation laga soo diray, waxay ahayd wax ka socota shaqadaasa soo qabanaynay labadaa bilood oo ah in iyagu invitation nooga soo diraan wadamahan. Marka guddoomiyaha aniga ii soo diray markii hore invitationka, marka ana guddoomiye Faysal ayaa codsaday inuu raaco. Laakiin shirka markii ugu horeysay waxay ku qurux badnaan lahayd, maadaama madaxweyne ku-xigeenna la kulmayo, inay dee aniguna madaxweyne ku-xigeenkeena oo noqonin wax xisbiya, laakiin wax qaranka looga shaqaynayo qadiyadda Somaliland hadday noqonayso iyo ictiraafkeeda.
Marka xog haye, dee Somaliland lama ictiraafsanaa. Xataa Somaliland shirarkan waaweyn ee Qaramada Midoobey iyo shirarkan aad tagtay, dee wasiiradeeda arrimaha dibadda kuma qayb galaan. Maxaa adiga kuu suurtogelinaya in aad shirarka ka qayb gasho? Yacni maxaa waxyaabaha kugu saaciday, maxay?
Anigu walaal, before shaqo bilaabnay waxaa qornay foreign policy, arrimaha dibadda waxaa ku shaqo gelaynay. Taas waxay ahayd mid aggressive ah, maaha mid inaa fariisano orano dadku aanoo imaadaan, laakiin anigu dadka u tagno meeshana geysaba. Haddayna geyso US-ka, New York anigu tegey, haddaa tegey Brussels ama hadday Burundiba noqoto laftideeda, inaa anigu maadaama anigu wax raadsanayno inaa xafiiskeena Hargeysa wax ka soo qorno orano shirkaa maana laga soo casuumin, dee waxaasu suurtagal maaha. Waxaa u baahannahay anagu even imika United Nationskii markaa tegey, wadanka ugu miitano badnayd ama kulamo badnayd Taiwan ahayd. Wadankaas wadan aqoonsi haysta maanta maaha wadan, laakiin waxa weeyaan xiriirka iyo adduunka la xiriirta. Marka iyagu waxay sameynayeen shirkii General Assemblyga may ka qayb galeen, laakiin wadamihii ay saaxiibka la haayeen ayay wada casuumeen, kuwa kala samaysteen. Dee haddaa wadan kastaba adduunka hadduu joogo, dee intaa wadan keliya u tegayno may ka ficnayn inaa 100 wadan iskumar aragno?
Marka caqabado maxaa Somaliland arrimaha dibadda caqabado maxaa ka jira?
Caqabada ka jirta, walaal, waxa weeyaan iminka Soomaaliya lobbying groups way isticmaashaa dad. Iminka haddaa aragtid even mediarka ama saxaafadda way naga badiyaan. Maaha because saxaafadeenu ma fiicna, but because iyagu saxaafin iyo American ama Ingiriis ayay isticmaalaan inay wararkeena ku bahdilaan ama inay wax kale ka sheegaan wadankeena. Iminka anigu wadan kastaa tago, 5,000 oo qof ayaa khudbad ka jeediyay Nigeria sanadkii iminka damaaday, 5,000 oo qof oo garanaynin Somaliland waxay tahay. Aniga khaladka markaa taa somaha, walaa, inaan anigu tagnaa meel kastaba oo albaab kastaba ku tulmnaa. Caqabada ka imanayana waxa weeyaan anagaa shaqadii u diyaarahayn. Aqoonsigii Somaliland 29 sannadood ayay maanta oran karaynin waddan keliya oo aqoonsaday. Iminka haddaa la eego wadamaha Kosovo oo kale oo aqoonsi raadinaya haaf waqti bar ka intii anigu raadinaynay, maanta 120 waddan ayaa aqoonsaday. Taas waxay tahay waa shaqo. Maaha inaa anigu sugno oo orano maanta waxaa ku kalsoonnahay ama happy inaa ku nahay inaa safaarad Etoobiya ku leenahay oo calankeeni naga taagay. Etoobiya inay Somaliland aqoonsataa, wadamaha kale adduunkana ina Somaliland inay aqoonsadaan. Taana waxaa u baahannahay inaan ka iibino adduunka. Diplomacyga ama siyaasadda waxa weyn interest. Waxaad qofkan ka iibinaysaa, wuxuu kaa iibinayaa. Hadda anigu iibi tegayninba waxeena oo maanta odhanaynin waxaasaa ka iibinayna. Iminka waxaa lii sheegayay lobbying groupkana kala shaqeyno, mineral coltan ayaa jira waddankeena yaala. Mineralkana DRC ayuuna Africa ka yaalaa iyo wadamo kale oo in yar ka haysto. Taas waa macdayn maanta dee aqoonsigeena ama howlaheena ama adduunka waxa uga iibin karno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa qorsho la imaado, lala imaado markii hore la orto waxaana ku shaqo gelaynaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.